Noqday jirri buu
Oo weli alla loo sii dhaaranayo, la rabo in la sii qaxiyo, xabad haddana lagu rido dhowr boqol oo kun oo qoys, displacement in lagu suubiyo, la qaxiyo.
Wakaa ninkii ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha looga dhigay. Muxuu beri dadka la hortagaya hadda kan caawa hadduu ama cid u soo qabato ama ti alla u timaado u dhinto, dadka caawa starvationka u muxuu beri codkeebuu muxuu kula hadlayaa? Muxuu odhanayaa madaxweynaan idinku ah? Waxaana waa qarriban yahay, ummadda in laga qabta wey. Hadda ninkan doobi muxuu ahaa, erey baa la su'aalo oo ninkaas madaxweynuhu kusoo celceliyo, yidhi: Maxaad ka qaban kartaan Xasan? Mase magacbaha ma ka dhunkanaysaa sida Axmed Madoobe gacmaha uga dhunkanayay waad naga raysay dhah. Raggu hadday legdamaan oo nin la legdo oo dabarka ka jabayo labada lugood, afarta foolna ka dhacaan, apologize lagama sugo, isbitaal baa loo qaadaa. Baabow, ereygaas waa kaa hoos baxay jawaabtiisa. Soomaalinimo iyo waxbaad qurxinaysa. Afarta foolna Xasan waa ka maqan tahay, labada lugoodna waa ka jaban yihin. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Xamar baa caawa ag fadhiyaa, Xamar buu fadhiyaa iyo ninka la dhaho Qoorqoor oo ummaddii Soomaaliyeed uga hadhay. Gobolkaa cusubda asagu khiyaar buu leeyahay, ama ha taageero ama ha arkeen khaladka Xasan ku jiro. Laakiin caawa Qoorqoor iyo maxaa la odhan jiray Hirshabeelle oo maamulba aan lahayn oo asagu isku baabi'iyey oo maxaa la odhan jiray WhatsAppka ku markay wax ka hadlayaan maamulkooda oo uu gacanta ku hayo jaqafyo wax ugu shubo, labadaasaa Soomaali caawa kala jooga.
Oo dhashiikow, su'aalaan ku weydiiyo Laandheere. Waxaa tidhi afartii ilkood iyo lugihiiba waa ka jaban yihiin. Sawdinkan le haddaa waxbuu qaxinayaa oo ninkii maxaa qaldanama idinkii hadalkiina waa isdhaafayay.
Siyaasad iyo inaadeer, siyaasad iyo dowladnimaan ka hadlayaa. Anuu ka hadli mayo wiil askariyo asaga laftirkiisa u baahnaa in loo diro caafimaadoo argagixiso qaarkeed madax ka wada gudhay oo inta baabuur la saarin iyo dhulka mara argagixisadii lasii dhex mariyey ka hadli mayo, magaalo dad la kor dhoobay. Siyaasaddii Soomaaliyeed baan ka hadlayaa iyo madaxweynaha wuxuu meesha ku joogay iyo maqaamkiisii. Meesha waa ay ka baxeen, wax gacan caawa ugu jira ma jiraan. Xasan Sheekh 45 beri baa u hadhay. 45-kaa beri wuxuu ku galgalan karo ku galgalanaya. Ninka
Maya, 45-taasi hadday dhammaato uu isku caano shubana, sidee wax noqonaya?
45-ta beri hadduu isku caarasho, Villa Soomaaliya joogaya. Soomaali ka dhaqaaqday, dowlad cusub bay dhisanayaan. Hadda ka hor bayna dhacdayo.
De haya, idinkuna sow maamulada kuma meelihiinni kuma xidhnaanaysaan hadduu isagu Villa Soomaaliya ku xidhnaado?
Maya, waxaa weeye Soomaali weyn dowlad bay samaysanaysaa. Soomaali Xasan waxa kala jooga waa la
Xagee Soomaaliya weyn dowlad lagu samaysanaya waad isu maraysaan? Ma Jubbaland iyo Puntland miyaa dowlad samaysanaysa?